Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa afar xilli dhibaato oo aan lagala sheekaysan jirin ama aan loo sheegi jirin gabdhaha ama haweenka aan weli guursan, isla markaana aan la jeclaysan jirin ay kosob ka sii haystaan ama fikir ay ka sii haystaan afartan xilli dhibaato ee haweenku ay mari jireen guurka kadib. Sababta aynu u soo qaadanaynaana waa inay ogaadaan haweenkeenna ama gabdhaha aan weli la guursan adduunkan casriga ama modernka ama civilizedka ee xilligan ilbaxnimada lagu jiro iyo waxyaabahan facilitieskan faraha badan iyo goobahan caafimaadka ee accesska qofku u helayo ee qofku inta uu tago uu isku soo daweynayo inaan wakhti wakhtiyada ka mida aanay jirin, in haweenku dhibaato fara badan ay la kulmi jireen, arrimo markaas dhibaatooyin laga midaysan yahay oo hooyadeed ku taageersantay, aabbaheed ku taageersan yahay, ninkeedu ku taageersan yahay, oo aan arxan iyo naxariis aan marna loo kalaynin inay jireen. Laakiin iminka laga baxay oo adduunkan iyo xaaladan cusubi ay saamaxaysa haweenka inaanay dhib badan aanay gelin. Bal haddaba afartan xilli baynu doonaynaa marka koowaad inaynu eegno. Waxay kala ahaayeen punctured period, oocyte period, morning sickness period iyo delivery period. Afartaa xilli waxaa lagu heshiin jiray gabdhaha inaan looga sheekayn, sababtoo ah afartan xilli guurka ka bacdi ayay maraan. Haddii ay sii ogaadaanna cabsi ayaa ku dhalanaysa inay guurka ay ka fiigaan ama guurka ay iska daayaan oo ay dub uga fadhiistaan. Markaa wakhtiyadii hore ama casri jaahiligii dhibaatada ay leedahay iyo dhibta ay mari jireen iyo xanuunka ka dambeeya ee afartani kow ay ka yihiin baa looga ilaalin jiray. Lagalama sheekaysan jirin, concept lagama siin jirin, islamarkaana laguma soo hadal qaadi jirin ee dhegahooda ayaa laga dhowri jiray. Marka ay la kulmaan ayuunbay xaaladan indhaha ku kala qaadi jireen si looga sii qariyo. Xal bay u ahayd hadday sii ogaadaan dhibteeda iyo dhibaatada ay ka marayaan, fiig ay ka fiigayaan ayaa looga qarin jiray. Qodobka koowaad waa xilliga xalaalaynta. Xilliga xalaalaynta, inkastoo qaar ka midii ay ku baraarugi jireen inay dhib badantay, haweeney markaa qaab traditiona ama qaab markaas xilliyadii hore sidii haweenka loo xalaalayn jiray u xalaalaynaysa oo qalab aan markaas aan dawo lahayn oo aan qalajeeyaal lahayn ayay ula tegaysaa haweenaydu xilliga ay yartay. Dhib iyo dhibaato aad u xanuun badan ayay marinaysaa. Waa xilliga haweenayda la gudayo ama la xalaalaynayo. Dhibta haddii ay sii ogaato looga sii sheekeeyo, haweenaydaasu cabsi ayaa soo food saaraysa ama gabadhaa yar oo way fiigaysaa. Markaa dhagaheeda ayaa laga ilaalin jiray. Goob subaxa ayaa lagu waabariisan jiray. Afar islaamood oo xoog waaweyn ayaa qaban jiray, kadibna halkaas ayay markaa ay ku samayn jireen arrinta. Arxan looma geli jirin, naxariis lama tusi jirin, isla markaana daryeel caafimaad lama siin jirin. Xilliga hawshaa lagu sameeyo, isla markaaba waxaa lagu amri jiray inay howl maalmeedkii ay dhiciso, inay markaa noloshii dhinaceeda ay ka gasho. Nasiimo may lahayn, deganaansho may lahayn, kiniin laysi siinayo may lahayn, irba suuxisaahoo laysku mudayo may lahayn. Dhibaatadaas ayay ka mari jireen xilliga gabdhaha la xalaalaynayo. Arrinta kale waa xilliga bigrajabinta. Xilliga bigrajabintu waxa uu ahaa xilli isaguna adduunkan iminka gariimyada la isticmaalayo, dhakhtarkii uu joogo, naxariis badan iyo xurmad badan haweenaydu xilliga guurka ay gasho ama habeenka koowaad ninku uu samaynayo. Laba qof oo inta badan aan wada sheekaysan ama aanu jacayl dhex marin ayaa isku iman jiray. Taasina inta badan ninku waxa uu dooni jiray inuu awooddiisa soo bandhigo, ama waxaa lagula dardaarmi jiray inuu awood isticmaalo, isla markaana inaanu ceeboobin, raganimadiisa inuu muujiyo, inuu dagaalka iska dhiciyo. Arrimo noocaasoo ninka aada lagu soo brogaraamiyey ayuu la iman jiray goobta. Kadibna waxa uu isticmaali jiray awood iyo baawar ka baxsan xadkii markaas ibni aadannimada, xadkii naxariista, xadkii kawarhaynta iyo jacaylka iyo muxubada iyo daryeelka ibni aadanka, xadkii xaqa la isku lahaa ee lamaanaha ayuu dhaafi jiray.
Taasina waxa ay keeni jirtay in marka dambe halis iyo khatar haweenaydu ay gasho, oo markaa sidaas ay xaaladeedu ay meel xun ku gaadho. Ilaa inta ay ka bogsanaysana cid haba yaraatee u nixi jirtay ama u beerdanqan jirtay ama odhan jirtay sidan ha la joojiyo midna may dhici jirin. Qodobka kale waa xilliga ay gashay haweenaydu morning sicknesska, waa xilliga ay wallacdo ama madax xanuunku soo food saaro. Xilligaana daryeel caafimaad may heli jirin ee haweenku waxa ay isticmaali jireen waxyaabo kale oo naftu ay ku eryeyso. Qaar ka mida dhuxul ayay iska isticmaalayaan, qaar ka midii dhagxaan baaba laga yaabaa inay cunaan ama inay ciid cunaan, ama waxyaabo kale oo adadag inay isticmaalaan, waxyaabo gubta iyo waxyaabo noocaasa inay isticmaalaan oo laga xagga caafimaad ahaanna totally aan habboonayn. Xilliyadan casiirka laysku habayo ee qofkii laga shaqaynayo marka ay wallacdo, dawooyinkii la siinayo, laga taxadarayo xaaladda ay ku jirto may ahayn. Arrintaana waa laga qarin jiray haweenka si aanay u sii ogaanin. Xataa haddii ay gabdhaha qaar arkaan haweenayda dhagxaanta cunaysa ama markaa dhuxusha isticmaalaysa, waxay looga dhigi jiray xanuun kale inuu hayo, laakiin xanuunu guurku keenay oo uurku keenay inaanay markaa ahayn. Qodobka ugu dambeeya, waxaa gabdhaha laga ilaalin jiray inay arkaan xilliga umusha ama gabadhu dhibta iyo rafaadka ay ka marayso umusha. Goobahaana indhahooda waa laga dhowri jiray, dhegtoodana waa laga ilaalin jiray inay maqasho. Arrimaha looga dhowri jirayna waxay ka mid ahaayeen wacdiga sida xagga hore aynu ku soo sheegnay oo aan daryeel caafimaad oo sugani aanu jirin. Kuwo fara badan ayaa sidaa ku tegi jiray, qaar badan ayaa dhib iyo dhibaato aad u weyn ka mari jiray, qaarna waxaabay geli jireen ama marka ay isku dayi jireen inaanay dub u dhalin oo arrintaas ayay go'aansan jireen. Haddana marka dambe xaaladdu way isbedeli jirtay oo way iska ilaawi jireen dhibtii, oo sidii caadiga ahayd iyo noloshii caadiga ahayd bay dib ugu laaban jireen. Haweenku afartaa xilli waa laga qarin jiray. Haddaba xilligan iminka aynu ku jirno ayaa waxa uu yahay xilli ay si fudud ku ogaanayaan. Haddii ay ogaadaan aanay wax bayra iyo wax didisa iyo wax cabsiya iyo wax baqashaa midnaba aanay ka qaadayn. Sababta arrintaasi ay ku dhacaysana waxa keenaya xilligan dambe intanba xal ayaa loo helay. Marka koowaad, arrintaas aadka u dhibta badnayd ma jirto marka haweeneyda la xalaalaynayo ama la gudayo. Arrinta labaad, xilliga bigrajabintana gariimyo casriya ayaa jiro oo la isticmaalo. Arrinta wallacana ama xaaladda wallacana dawooyin baa la qaataa. Dhalmadana goob iyo dad u tababaran iyo umulisooyin iyo dhakhaatiir caafimaad ayaa ka umuliya. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.